Iyadoo ay maalinba maalinta ka dambaysa iska soo daba dhacayaan deeqaha lagaga qayb qaadanayo gurmadka iyo taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen, ayaa maanta shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom waxay deeq lacageed oo dhammayd 5000 oo dollarka Maraykanka ku wareejisay guddida abaaraha ee gobolka Daadmadheedh. Waxaana madashan ay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ku wareejinaysay deeqda lacageed iyaguna goobjoog ka ahaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse. Cabdi Jaamac Bulaale oo ah maareeyaha shirkadda Telesom ee magaalada Oodweyne oo deeqdaasi ku wareejiyey guddida abaaraha ayaa ugu horrayntii ka warbixiyey deeqdan.
Lacag ay taakuleynta abaaraha gobolka Daadmadheedh ugu tala gashay shirkadda Telesom, lacagtaas wuxuu leeyahay $5,000. Kolley shirkaddu, sidaad ogtihiin, dee xagga sarena way ka qayb gashaa, hoostana haddana kolley meel waliba inteeda waa uun ay kasii jirta. Noqon mayso kolley intii ugu horreysay ee ay iyo intii ugu dambeysay toona. Insha Allah Ilahay inagu ka rajeyno inuu naga dul qaado, waxbaa gacanta biniaadamka kama tartee. Haddana kolley shirkaddu maanta wejiga koowaad taana waxaan ugu kalifay inay bixiso lacagta, waxaan ugu kalifay maalin dhaweyd guddidu baaq bay dirta ay leedahay waxaan qaban doonaa shir lagu ururi doono adduun. Shirkadduna sidaas bay ugu tala gashay Daadmadheedh ahaan inay kaga soo qayb gasho.
Sheekh Salaan oo ka mid ah guddida taakulaynta dadka abaaruhu saameeyeen ee heer gobol iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa iyaguna ka mahad celiyey deeqdan lacagta ee ay shirkadda Telesom ku wareejisay guddida abaaraha.
Shirkadda Telesom si gaara xafiiskeeda iyo laamaheeda gobolka ka shaqeeya oo guddoomiye ka yahay Cabdiraxmaan Jaamac Bulaale, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, halkii ay kasoo bixiyeenna wax ka khayr badan ha ugu bedelo. Waa hormuud iyo wax wanaagsan oo lagu daydo oo ay u horseedeen dadka kale.
Aad iyo aad uga hambalyeynaya maamulaha Telesom ee u fadhiya gobolka Daadmadheedh, Cabdiraxmaan, oo runtii isaguna sida wacani fariinta wacani uu gudbiyey ee shirkadiisina runtii uga soo qayb qaadatay. Aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Farxaan Xasan Cabdi oo hadalka soo xidhay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan ka codsanayaa shirkadaha kale iyo ganacsatada iyo qurba joogga gobolka u mahan inay iyaguna kasoo qeyb qaataan taakulaynta dadkaa jilicsan ee wax weyn abaartu ka habsatay. Waxaweyn cidi uma maqna dowladdu intii wixii ay karaankii ay qaban karto mar walba la garab taagantay, laakiin waxa dee wax la gaarsiin karo oo dee dowladdu ay wada kaafin karto maaha. Laakiin haddii aynan shacabku isku naxariisan oo waxa weeyaan ninba ninku dhaamo uuna u naxariisan, waxba Ilaahayna inoo soo naxariisan maayo.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.